Waaya. Luuqan kugu qoran.
Awgeyga waad iga haysataa weli, anu gabadh aayada ayadaan ahay. Waxaan ku yidhi adeerka cidaada ayaad iga dayi doontaa, ha iga shakiin, lambarkaaga u baahanahay, si ballaaran baan kula soo hadlayna anagoo fara badan weliba.
Haye, in adeer luuqa idiin sukulaya.
Ayeen adeer qaalaad baa idin salaamay.
Ma hadla caaqil, caaqil.
Mulaaxaan siinaya, mulaaxi soo dhow.
Laaxa ma joogto dee. Maqaata ma hadla intay soo noqonayso.
May, Cabdiraxmaan baa hadalaa siinaya.
Waan joogaa, laakiin inaad aragto anigu waa anigii mikrofoonka qasab ku qaatay ee qayliyey ee qaado adu ku soco.
Waar Maxamed, intaanad luuqa gelin, aayadaha waa qolaba horta bad ha geline.
Way ganacsana dhama.
Waxaan siinayaa ninka madaxweynaha kilib ku sareeya siinaya, soo dhaweyn adeer.
Ay, Maxamed, be careful, waa halkaa dhamace, be careful.
Waa dhowahay, caaqilo setin.
Haa, soo dhow.
Niyow, arrinta dabacley baan nabad ku baaqaya insha Allahu tacaala, mataqaanaa in hawsha halkaa ku joogto oo dadku waa ehel oo wiil iyo abtigii las lama kala maarmee. Meeshana waxaa ku jirtay siyaasad baa ku jirta hadda wadadii ina guuxaa iyo tii kale ee biliguroodlaba dhanka waa ka xiran tahay, laakiin harta sheekh baa loo wareegay. Aniguna waxaan ahay nin reer Marsan aan ahay oo reebtigana waa reer Muholin. Marka waa waxaa la rabay qolyaheenan maaragtay reer hawdka in la kala xidho.
Soo dhow, adigu waxaad tahay Cali Yuusuf miya?
May. Reer Magan.
Haa, waxaad tahay Ibrahim.
May, reer Magan.
Reer Magan.
Reer Warfaa.
Haye, soo dhow. In reer abtigaan ama reer iskuulaa?
Haa.
Haye, soo dhow, soo dhow abti.
Marka niyo waxaa la rabaa in intan la kala xidho, maadaama xagga barigiina kala xidhnaa ummadda dadkan isku xidhana, wiilka abtigii baa la kala xidhayaa hadda gaariyadii oo yacni qolyaha beeraleyda ee maaragtay Habar Awalta iyo Jidwaaqu weligood isu furan yihiin oo way ganacsadaan. Dhulkooda waa barwaaqo, uu hormaro oo way saas ay isu dhex jiifaano, waa la wada qaylayaa. Marka niyahow, meeshan siyaasad baa ka socota, dadku waa inay wax fahmaan weeyaan. Dadkuna intii nool baa loo taliya, intii dhimato ilaa u naxariisto. Marka qolalkaaga in badan baan daawado, si fiican baa hadashaa niyo, bal nabadda ka taliya mar walba abti.
Anaga deegaankeenu waa nabad, soo maaha? Ma dhib baa jirta?
Ha, deegaankeena waa nabad weeyaan, wax colaada kama jirto. Waa las geelow isdhex daaqayaa, marka halkaa ka wada nabadda.
Aa, may, deegaankeenu waa nabad. Nin nabad ka boodayaana ma jiro dee, isagaa yaqaan ninka nabadda ka boodaya. Inagu laakiin deegaankeenu waa nabad, dhib ma laha.
Nimankii Bahagar Xajis ee ka hadlay awaarana dejaso inay colaadu fidisho unbay nabadda u qaadeen inayna fogaaneen, laakiin waxba kale kuma jira meeshaas.
Nimankaas waxay sheegeen buu reer ku gowracan yahay. Waxay ka hadla
Ha,
markaa
Marka in badan baad dagaal kusoo jirteena, waa xiiqdeena, nafta idinka dhacday, bal qabooba oo meelahan qabow galo oo maaliyaddii iyo maaragtay. Aniguna maamada qaaraankii buurtii iyo xisbiga nafta iga qaaday aan naste.
Ma islaanti kuwa iyadoo ku baadhay ogti waa soo dhib nimanka buurta.
Waa lay baadhay buurtii iyo xawadadii iyo waan baabaanaynayo, bal nasta nastan iyo dagaalkan iyo qoryahan dhiga.
Wallaahi waa runtii.
Eedadeen baa eedadeen baa
Laakiin intii qaboweyd intii qaboweyd baa lana dhaafiyay annaga. Qabowga waana dhaafay oo deegaan iyo balaayo baas baa lanoo dhiibay. Ku soconaa.
Maaliyadda iyo meelaha in loo dhiibay. Maaliyadda
Cabdiraxmaan baa siri, Cabdiraxmaan soo dhow. Ninka reer Cergaaban siri Cabdiraxmaan.
Haa, war salaamu calaykum.
Soo dhow.
Caaqil, waa ku salaamay adigio asxaabta dhina kula joogtaba. Dee mid horta waxaan kaga baxayaa sidii uu dhameeyey ninka hadlay Dhamac oo arrintaa kilka shanaad waxa weeye ma iyana kaa ogaadeen degee abtiga loo yahayba. Qofka hadduu islaamka nabad ku baaqo waa qof iimaan laho, dadku waa helo, waa saxo. Arrintaa dee maamul ban hoos tagnaa Itoobiya ah, dadkaasna wixii ka dhacay wax dambena ay dhiman nabad lagu dabaalo baynu Ilaahay uga baryaynaa dadku nabad ku wada noolaadaan. De sidan kale anigu waan la yaabanahay dowladda, waa runtaa ee waynu ka qatannahay oo de annagu magacun baanu qaadnay, magac iyo madaxweyneaanu uun meesha saarnay.
Garan mayno dee dhowr sano kabacdi wax noo soo waxa naga soo gaadhayay hadda waanu ka wada qatanahay dhammaantiin.
Maya, hadduu xitaa isagu inagu matalo waa caadi. Inkastoo
Laakiin waxaan hadda la sheegay leeyahay muxuu ahaa bad madow mise bad bur madow?
Inkastoo xaq u leenahay dowladda dee ay naf iyo maalbayna kaga baxeen.
Arrimahan Hargeysa laga sheegay leeyahay jabhad baa jirta meelahan qoor soo lulushay. Waxaas dee wax la yeelaya ma ahe, waa inay hay-addii sirdoonka iyo kuwa leexsane aan anugu kole hogaamin doonaaba waa in shaqo laga qabtaa wixii caasimadda dhibaya. Shan farood waa in lagu qabtaa iyo calacal.
Qasab Muuse markuu talada haystay inankiisu wuxuu samaystay sirdoon leexsan. In Cabdiraxmaan sirdoon leexsan samaysan maayo, laakiin waa in anagu samaysano sirdoon leexsan.
Diyaar, diyaar, anigu hogaamiyahaas kuwa leexsan baan hay saacadda laga bilaabo. Hadduu Ciro dee ii diido isaga u taa, laakiin halkaas shaqo kaleba ma hayoba.
Waa inuu mushaharka bixiyaa.
Yani taa kale colaadaana dee waxa weeyaan nimankaa Warsangelina waa maqasheen, Dhulbaanta waa haysaan iyaga dee waynu sugaynaa oo taasi waa iska xidhan tahay. Jabadaha laftooda haddii dee nimankaa Harti ama colaadama soo kiciyaan ama ay nabad qaataanna, dee jabhadahanna mid Garxajis mid Habar Jeclo waa la qaramaynayaa.
Caawa Jigjigay shir weyn baa ka dhacay uu hogaaminayo garaadkii Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye hogaaminaya.
Kii garaadkii Ogaadin miya?
Ha, Garaad Kulmiye, Garaadool, Garaad Walwaal baa hogaaminaya. Shirkaa uu furay, nabad buu sheegay dhinac kasta nabad.
Waa bartire inaad waa bartire.
Ha, waagana garaadka gudaha habsamay. Marka wuxuu yidhi waa nabad buu yidhi adeer, waa hadday kilalka tahay iyo hadday meel ka shisheysaba tahay, inagu dhaqan haddaynu nahay nabad baynu ka shaqaynayna. Dee nabaddu way xidhanta. Garaadadiina nimanka Warsangelina, nimanka Warsangeli waa Maakhiri, Maakhiriguna nabadooy nabad buu hadalkooda u badnaa hadday raacna xagga wanaagsan. Colaad baanu qaadanay may odhan dee.
Waanu soo dhaweynaa annaga lafteedu ma runayno.
Dagaal baanu qaadanay may odhan, dagaal baanu qaadanay may odhan.
Wareere Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya inaad Markii uu lahaa Cagjar dad baa weli lafihiisiyaad baray dad sitaan, yuu la hadlayay?
Ha. Muusuu la hadlayay.
Haa, amba saas aan u fahmay. Muuse ina Kaahin buu la hadlayay iyo Darawal.
Waa lafaas.
Buu la hadlayay ya.
War caaqil, may maqashaa? Salaamu calaykum.
Inoo keliya tama.
War anigu waa idinka baxaya, waa dhamaystay.
Caaqilow.
Manigo arrintaas waxa weeyaan-
Dhamac baan su'aal weydiinaya. Dhamac, ma maqashaa?
Bal horta aan yara dhamaystay, yar sugayna adeer.
Haye.
Kelmad baan ku darsanayaa, dadka waan ka qalaynayaa. Horta qolyahan Garxajis mid ha fahamsanaadaan. Garxajisko dhan waa yaaban yihiin because hareeraha laga galayoo habar dugaag oo dhan baa hareeraha ka galay oo qaylinaya. Wa- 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 wa. Dabeetana dhabandhaab dirbaba waxaad moodaa inay dhabandhaab ku dhacayoo ay yaaban yihiin oo leeyihiin waa dowladihii horeba san looguma qaylin jirine, maxaa jira dee, maxaa khaldan? Waxayna adeer fahamsanaataan dowladihii hore inaynaan kami qayb ahayn, dowladihii hore kamaynaan mid ahayn. Haddaynu reerka Garxajis nahay dabadaynu ka taagnay. Waxay ahaayeen dad iyagu shiraakooyin samaystay, jeegaama samaystay, iyagu wada shaqeeya, dalkana systemkiisa samaystay oo iyagu ma garanaysaa aasaasay oo wax walba meel bay ku ogyihin. Waxay inagu meel ku ognay ma jiro. Wax alle waxay nala sheergareeyeenoo haddii ebidkada leeyihin dowladdu sidan bay u socotee sidan u wadana ma jirto. Waxa laynoo dhiibay dowlad aan wax alle waxaynu ka ognay aynay jirin haba yaraatee. Dowlad Cabdiraxmaan waxa weeye madaxweyne dib u aasaasaya dowlad ka fadilan ama ka duwan wixii hore jeegaamaysigii iyo wixii hore dad ku heshiiyeen iyo wixii hore ee sistemadii hore la samaystay, system ka duwan buu ayuu maxayda samaynaya. Inaad dulqaadkeeda lahaataan oo taa fahamsanaataan reerka Garxajisow, oo aydan dhabandhaabin oo aydan yacni yaabin oo aydan si kale dee aydan wax u fahmin ayaa muhiima. Adduunyadana samir baa wax lagu qabsadaa oo lagu gaadhaa. Adduunka Ilaahay waxaan loo samrin lama helo. Afkiina haysta, dhegahana faraa iska geliyo, waxba ha dhegaysanina. Ninkaana hawshiisa inaadan u daaya, fareero bidix ka baxa. Nimankan dacwooyinkan meelahan ka qaylinaya marmar waa u jawaabi kartaa. Ee dee meesha dee yaacaya qaylinayo uun ee doonaya inay ummadda khalkhal ku ridaan oy ummadda ka cadhaysiiyaan oy si qabiil kuula hadlaan oy si xukuumadeed kuula hadlaan oo wada nacnacda haya.
Waa u jawaabi kartaan, waa iska celin kartaan. Hadda xaq baa u leediin iska dharbaaxdaan wixii afxumaydii la yimaada, sida kii imaka hadlayay dee nacnaclahaa ee hadalka booshaaqaya cid soo diratay garan mayne. Isaga
Boqolaal baa jira wada gaarhayo miran oo wada waalan naadir ka soco. Waa garan mayno heerka wax kasi ah.
isaga laftiisa wax naga qabsada u baahan moogta. Hadraawi gabay baa waxa ku jira, gabay Hadraawi lahaa baa waxa ku jiray: "War naagtan mee ninkeed yaa nagu soo diray, yaa naga qabsada?" Yaa dhamaca gabaygaa maad xasuusataa, dhamac mee?
Haa, uu odhanayo waxaan mee ku walba wixii kii qabay mee maxay u qabsan waayeen wax saas gabay
Naagtu qaylo badana.
Haa, wakaa.
Marka
Saasun dhaha kii idinla hadlaba, war naagtan mee
Maye, hadda kan degay anigu kuwa iga sii xun baa magacyalaho muxuu ahaa Misafiir, kabtan, he kabtan saag gaadh haye, waxaanaad wada garanayn waxay ku socdaan oo iska uun qaylinaya bilaa ixtiraama, ama was qabsan dee ama indhaha lagu dhufan.
War caaqilo, may maqashaabti?
Arrinkaa nabadda ee Garxajis lagu wada caayana mid baan ka odhanayaa. Garxajis nabaduu qaatay. Haddaad aragto wax laga qaylinayo, haddaad aragto wax laga cabanayo, haddaad aragto wax laga cararayo, Halkaasay surtu ku jirtaa.
Anaa imika soo Arday. Horta iyaro dhegaysayn adeer.
Kaadi qarana iyo yar suginaad.
Way maqlaysaa horta markaan imika tegay Galay.
Marka yarkaadi haayade.
Waxaa tiri beer kayfur baa tiri. Kelmadda markaan inankan aayadoo ahay ku idhi luuqa isoo gal, moobilkayga waan kuusoo qoraya halkaas. Kelmaddaad sii tuurteen adiga ninku waa maxay? Gabadhu waa qoloma baad tirahdeen telefoon baa isoo galay.
Qofka ila hadlaysaa horta, qofka ila hadlaysaa waayo?
Waa qaran, waa qaran midaysan.
Qaran midaysan, wallahi iga tilmaam maqlay anigu qudhayda.
Ali, maxaa kaa qaldan? Adigu naag la qaban TikTokana waa ku joogaa. Idhagayso qaali, mar waan ahay ninkayga ma qariyo ee TikTokana kama ugaadho, naag la shukaansan kara ma hungureeyo, waad og tahay.
Inaadeer Inaadeer horta dhegayso.
Maxaa khaldanay?
Kaftankeeda maro dhamac baa xasarada, dhamac baa xasarada. Wallaahi baanaan ku garanayn, Ilaahay baa
Wallahi kuma odhan, wallahi iga tagay.
Bal ii kaadi Maxamedow, Ilaahay baa igaga sareey qaranay, kuma garanayn, codkaagumaan maqlay. Ee dhamac baa badani geliyay, dhamac baa xasarad midhana anigu.
Suga, suga, suga. Arrinta anaa idin saxay, suga. War Maxamed, muud yar saar, muud saar labadaba.
Inaadeer macaane, inaadeer macaane, I love you so much. Wallahi waan ku jecelo, billahi waan ku jecelo.
War aayada anaa raalli aaya, raalli how qadan qaranay.
Inaadeer, wallahi kumaan garanayn qof dumar.
Aayaday.
Laakiin kaftan bay ahayd.
Aayo.
Wallaahi Cabdiraxmaan, Luuqana waa kugu soo sheegay ninkay qaba magaciisa saddexaad qoladaan hayna waa kugu soo sheegay.
Kaftan buu ahaa. Hadalne.
Okaadiya, anaa gartay, okaadiya.
Wallaahi Wallaahi inaan Ilaahayba abuurin ninkay qabo kale Ilaahayba ma abuurin.
Arrinta anaa gartay. Maxamedow. Islaanta waxaa qabaa xildhibaankii hore, xildhibaankii hore.
Yaa haya, qaran waa taa carabku qalalaa qaranay.
Markaasaa ula socda.
Haddaad wax rumaysanayso, carabku waa tuu qalalaa, kumaan garanayn. Carabku waa tuu qalalaa.
Waa qaatay, waa qaatay.
Ha,
Bay qabo walaalo indhahaygii.
Inaadeer xaal qaado, xaal qaado inaadeer.
Aya, aya, waa ku imanaya, waa ku imanaya ayo.
Madaxa cagood baan kaa dhunkaday inaadeer.
Sidoo kale, thank you.
Caaqilo, ma maqashaa?
Ah.
Warniyo, ninkaa dhamaci si fiican buu hadlay. Ninkaa waa soo dhaweynaya, wuxuu yidhi meeshaan doonaanu geynaynaa buu yidhi kowdhe, laakiin mid baan ku haystaa dhamac. Dhamac, ma maqashaa dhamacow?
Inaan waa ku maqlay, ha ha ha.
Inaad rabto waa runtaa oo anu ogaadana baan ahay dowladda adaa haya. Ilaahayo maa Talyaani geysid shantaada sano meeshaa doonto ku tuur bururi haddaad rabto, aday kuu taallaa, waa runta, laakiin mid ka fogow xagga dumarka laguma aqoonin dhaqanka gabadhaa tiri soo xidha gabdhaha loo diro, taa ka fogow, taasaan diidanaya dhaqan qarxijis iyo dhaqan.
War heedhaha, annaguna mid baan ogaadeen doonaynaa.
Ma anu midaas horta dhamaca ma maqashaa walaal?
Madaxweynaha ku xiga, madaxweynaha Cabdi ku xiga.
Haa, xagga dumarka yaan la xidhin, Muuse dadka xidhi jiray.
Heedhaha. Waa inaan madaxweynaha ayadaan idinku mar walba yeelan, waa inaan waxaan ku kilalka aamino oon ogaadeen isku qabsano madaxweynenimada kilalka shanaad. Aan anaguna madaxweyne noqon meesha.
Dee waan soo dhawaynaynaa wixii walaaltinima iyo waxaad rabtaanba, cidiba kuma diidano, adunbaa ordaye wixii wanaag aad ku raadisa. Hadda dhamac oo kale, caaqilo, adugu dee nin waayo arag baa tahay, waddanka waad nala degtaa, wanaag waxaad ku helayso xumaan kuma helaysin. Adag hadda maanta awaar ayaa ka soo baxa, soo nin cidagalaa maaha magaalada.
Haa.
Soo looguma ridinoo baarlamaanka lama geynin. Wixii aad wanaag ku raadiso cid kasta wejigaaga iyo furnida iyo kalgacaylkaaga lagu geynayaa, ma garatay?
Haa, waa in deegaanka la aaminaa.
Dee haa, markaad deegaankaaga markaa aamida, laakiin markaad dhib ka rideed adigii tiraahdo mataqaanaa ka orodo, dee dadku way kaa yar ordaya foosta kulahaa. Anigu foostama, anigu runtan jeclaa, anigu ilaahay, anigu saaqada xabadna waan ku ridaa, kalgacayl lagu naga dhexeeya birtan, laakiin nacnacdan xun iyo waxaa waan ka soo booda anigu.
Marka la isnayna waa la isnayna, laakiin qofka garaaba caaqilka hadda mar had iyo jeer waan ku dhegaystaa. Marka waa runta niyo meel fiican bay ka dadiinaysaa. Wixii xun waa in laga fogaado, waa la istagaala, way dhammaataa. Qalfoofkana wuxuu jeeday Muuse iyo Inakahin buu jeeday, Isaaq uma jeedin.
May, nimankaas u jeeday nimanka lafaa 8, 7, 8 sano madaxweynaha Muuse dee Siyaad Barru hayst.
Dee haa, marka tii buu ka hadlayay, marka Isaaq muna haysanin.
Inuu dhib ma lahayn, wuxuu arkayay buu sheegay.
Haa, markaa niyo saa u daadehee, asxaabta kalena soo qabsato.
Waar soo qabo Mogow, soo dhowow Mogow sinaya. War niyo abwaanka, bal abwaanka ku shaargareeya, Abwaan Farsamo. Abwaan Farsamaan doonayaa niyo, Abwaan Farsamo wax ugu gala. Abwaan Farsamo ku shaargareeya niyo. Mooga ma joogaan malaynayaa. Waxaan siinayaa in Raaxaan baryada soo dhaweyn adeer.
Maxamedow, waan ku salaamaya mar labaad adiga iyo maqaamkaba. Waxaan marayaa in Reexaanna ma joogto, Mooga ma joogo, markaana ku yar soconaya muhiimad.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Muhiimaddu waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, horta inaynu garanno hal qodobuun. Innagu horta dad Soomaaliyeed baynu nahay, ummaddeena Soomaaliyeedna inay naga nabad gashaa muhiima. Ummadda Soomaaliyeedna in badan bay dagaalo sokeeyay iyo dhiig agdaadinaysay. Waxaynu u baahan nahay inaynu nasanno oo aynu ka nasanno colaadihii iyo dagaaladii dhibahaasoo dhani. Inagu runtii reer ahaan waxaan jeclahay inaynu wixii lanagu hogaaminaya ka hadhno. Inagu haddaynu xitaa wax samayno, wax inagu iskeedan u samayna aynu qaadano. Waxaa laynagu haystaa inaga colaadii berigii Laascaanood lagu qaaday waa naga ka hadhnay, maxaa uga hadheen baa laynagu haystay. In waxay faa'iideen horta iyagoo kuwii qaaday maxay faa'iideen baa isweydiina. Midhahay goosteen muxuu ahaa? Wixii ka dhacay bayna goyn iyo waxay maanta sameeyeen waxaasay ka dhaxleen. Marka colaad kasta oo la yidhahdo war colaadha laga joogo, wax laga faa'iido oo aan xumaan, agoon iyo dhib ahayna ma jirto. Haddii maanta cid la weydiiyo, Muuse iyo Muuse garan maayo iyo inay Kaahino garan maayaan, laakiin haddii la weydiiyo meesha ciddii ku agoomowday ama dadkii la xasuuqayay ee magaaladooda deganaa ee la bamgarinaya ha noqdaan, ama ciidamadii la wajaafayay ee.